Ilaahay lix buu lix ku qariyey. Ismuhu lacdam fi lasmaa, ismiga ismu acdamka Ilaahay wuxuu ku qariyey asmaada. Wa leylata alqadri fii shahri Ramadaan, leylatu qadarkii buu Ilaahay qariyey, bisha Ramadaan buu ku qariyey. Wasalaata alwustaa fi salawaat, salaadda la yidhaha salaatulwustaana waxaa lagu qariyey salaadaha. Xaafiduu cala salawaat wasalaati alwustaa baa Ilaahay leeyahay. Salaadaha xifdiya, salaadda fadliga badan ee wustada la yidhaha khiyaaradana xifdiya. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Wa katama yowma alqiyaama, qiyaamihiina Ilaahay wuu qariyey fi layaam, maalmaha lagu qariyey. Maalinka qiyaama lama garanayo, maalin jimca ayuu dhici doonaa qiyaamuhu, laakiin jimcadee weeye, ta soo socoto miya mise ka dambaysa, mise ka dambaysa, lama garanayo. Waa in aad cibaadada iyo cabsida Ilaahay daa'imto, maxaa yeele wakhti uu dhici doono ma ogid wey, ma ogid. Marka fadaa'isha la qariyey xikmad baa loo qariyey. Markii lagu yidhaha shaygaa waa la qariyey, xikmadda ku jirta waa maxay? Inaad ku dadaasho wey, raadiso. Leylatu qadarka maxaa lagu qariyey? Bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan inaad dadaashaa looga daya. Waa 30 beri un soomaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan inaad dadaashaa la rabaa, tahajuddo, baryada Ilaahay, cibaadada, khayrka aad ku dadaasho si aad u hesho way. Laakiin habeenkay taa haddii laguu sheegi lahaa, inta kale waa iska seexan lahayd, halka habeenka waa isku soo aadin lahayd. Inaad dadaashaa la doonaya. Waa inaan ka faa'iidaysanno markaas asmaada Ilaahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina lilahi 99 isman, man xafidaha dakhala aljanna, wa ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi 99 isma, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man xafidahaa, ninkii xifdiyo, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. 99-ka ismi haddaad korka ka baratood xifdiso, xifdigooda keliyaa jannada lagu gelaya. Wa ina Allaha witrun yuxibu alwitra, Ilaahay waa witr, waa keligii. Yuxibu alwitra, witrkana Ilahay wuu jecel yahay. Witr tirada isdheer baa la yidhaha witri, soo maa? Hal waa witri, saddex waa witri, shan waa witri, toddoba waa witri. Tirada witr iyo shafci baa la yidhaha. Ilaahay waa witr, witri weeyaho waa keligii. Yuxibu alwitra, witrkana wuu jecel yahay Ilahay. Wa fii riwaayatin: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday tacaala korahaya 99 isma, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa, ninkii kooba, dakhala aljanna. Man axsaahaa macnaheedu waxa weeye man xafidahaa un, isku macno way labada lafdi. Ninkii koobo oo xifdiyo jannaduu gelayaa, sida a'immada badankooda akharu culamaa ay ku fasirayaan sidaa weeye. Man axsaahaa ey man xafidahaa, qofkii xifdiyo, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Culamada qaar baa waxay leeyihiin man axsaahaa, qofkii koobo, bimacnaaha, bimacaaniiha, macaanideeda barto, ismaadii buu bartay, macnaheediina wuu bartay, markaasuu Ilaahay ku baryayaa, dakhala aljanna. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 isman, mi'atan baa u sugnaaday ilaa waaxidan. Riwaayada saddexaad ee Tirmidi, Tirmidi uu sunankiisa ku warinay, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu leeyahay 99 ismi, mi'atan 100 buu leeyahay, 100 magac, ilaa waaxidan, hal mooyaane, waa 99-ka. Man axsaahaa dakhala aljanna, qofkii barto oo xifdiyo jannaduu gelayaa. Wahunna asmaadaasna huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim, almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhaymin, alcasiizu aljabbaaru almutakabir, alkhaaliqu albaari'u almusawir, alghafaaru alqahaaru alwahaabu alrazaaq, alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasid, alkhaafidu alraaficu almucizu almudil, alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiif, alxaliimu alcadiimu alghafuuru alcaliy, alghafuuru alshakuuru alcaliy, alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariim, alraqiibu almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduud, almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiin, alwaliyu alxamiid, almuxsi almubdi'u almuciid, almuxyi almumiit, alxayu alqayuumu alwaajid almaajid, alwaaxid alsamadu alqaadiru almuqtadir, almuqadimu almu'akhir, alأwalu alaakhir, aldaahiru albaatin, Alwaali almutacaali, albaru altawaabu almuntaqimu alcafuwu alra'uuf, maaliku almulki duljalaali waalikraam, almuqsidu aljaamicu alghaniyu almuqni, almaanicu aldaaru alnaaficu alnuuru alhaadi, albadiicu albaaqi, alwaarisu alrashiidu alsabuur. 99-kaa magac buu Ilaahay leeyahay. Allah huwa markii asmaada la tirinayo huwa laguma tiriyo, damiirkaas waa damiiru sha'ni oo asmaada markii lagu yidhaha Ilaahay laba macnaa lagu sifeeyaa. Ilaahay 99 ismi buu leeyahay. Ninkii xifdiyana jannaduu gelaya, soo rasuulku ma odhan ayadoo la su'aalay la mid tahay oo la yidhi asmaadaa maxay tahay ii sheeg. Huwa yacni sha'nigu waxaa weeye Allaahu Ilaahay allihii macbuud xaqa aha weeye, alladii ilaahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin illaa hu. Markii lagu ducaysanayo oo aad doonaysa inaad akhriso, nas'aluka ayaa la hormariya, ama as'aluka yaa man huwa allaahu aladii laa ilaaha illaa hu. As'aluka haddaad tidhaha waa fardi, waa siiqatu fardi oo ilaaha waxaan kugu su'aalanayaa wey. Nas'aluka haddaad tidhahdana waa jamac oo markaad yacni ducada jamcinayso ama dad la ducaysanayso ama aad rabtaba inaad ducada jamc ka dhigta, nas'aluka baad leedahay. Nas'aluka waanu ku su'aalanaynaa, yaa man huwa Allah, allihii macbuudu xaq ahaya, aladii laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huu, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin illaa huwa asaga mooyaane. Alraxmaan saddex macna siiqaad markaad akhrinaysaad u akhrin kartaa. Inaad tidhaahdo almelik, Alraxmaan, Alraxiim, almelik, alquduus inaad tidhaahdo, yaa unido inaad ku darto, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa melik, yaa quduus, yaa salaam, yaa mu'min, inaad tanwiiniso malikun, quduusun, salaamun, mu'minun, muhayminun, casiizun, jabbaarun, tanwiinta aad u yeesho saasay waad u akhrin kartaa. Alraxmaan almunacim, allihii nicmaynayey bijalaa'ili nicam. Allah calamun cala daat baa la yidhaha. Lafduljalaalahaas waa calamun cala daati alcaliya, daatada caliyada, daatada Ilaahay buu magac u yahay. Allah lafduljalaalaha ismulacdamkana asaga weeyaa la yidhaha. Riwaayaad kalaa jiro, xayun qayuum weeye, maalikulmulki weeye, laakiin tafsiirka ugu badan ismulacdamku waxaa weeye Allah lafduljalaalaha wey. Waa magac Ilaahay ma ogiye axad kale aan lagu idlaaqi karin. Magacyahan kaloo Ilaahay qofka waa lagu sheegi karaa, wax kale waa in la iskaga qaabo la magacaabo waa laga yaaba, laakiin Allah waa magac Ilaahay khaas u ah. Innahu lismu lacdam, waa magacii Ilaahay weeye. Allah calamun cala daati alcaliyati alwaajib alwujuudi daa'iman, daatada Ilaahay ee waajibulwujuudka ah. Ilaahay waa xayun laa yamuut, weligii ma dhinto. Tawakal cala alxayi aladii laa yamuut baa Ilaahay tala saaro axadka aan weligii dhimanayn. Waxa kaloo dhan way dhimanayaan, laakiin Ilaahay baaqi weeye. Awal weeye bilaa ibtidaa, aakhir weeye bilaa intihaa. Ilaahay uu horreeyey meeluu ka soo bilowday male, weligii uu dambaynaya, meeluu ku dhammaanayna ma jiro. Alraxmaan almunacimu, allihii nicmaynaya weeye bijalaa'ili nacam, nicmooyinka waaweyn. Alraxiim almunacim, allihii nicmaynaya weeye bidaqaa'iqi nacam, nicmooyinka khaaska ah. Mu'miniintu Ilahay ugu nicmeeya fi laakhira. Raxiim lianna ziyaadata almabniya tadullu calaa ziyaadati almacnaa baa leeyahay. Raxmaan iyo raxiim way kala xuruuf badan yihiin. Raxmaankaa xuruuf badan, xuruufta ziyaadada ana wuxuu ku tusinayaa macnuhu inuu ziyaadaya. Marka raxmaan Ilaahay munacim weeyaho bijalaa'ili nacam, ama nicmooyinka nicmadiisa waa caam weeyaho, mu'min iyo mushrikba way camimaysaa, Ilahay nicmadiisa ku camimay. Raxiimna waa mukhasisun raxma weeyaho, ama muncim bidaqaa'iqi nacam, nicmooyin khaasuu Ilahay nicmeeya mu'miniinta ku khasisa. Almalik dulmulki, axadkii mulkiga uu saaxiibka ahaa ee wax walba asagu lahaayee milkiyey.
Almutasarifu fii mulkihi, mulkigiisa ku tasarufayay, biliijaadi waalicdaam. Ilaahay wuxuu doonana wuu ehaysiiyaa, wuu abuuraa, wuxuu doonana wuu baabi'iyaa. Waa melig weeye mutasarif ah, isagaa wax walbaba iskale, isagaana ku tasarufaya. Koonkan oo dhan Ilahay suu rabu ka yeelaya. Sida aawadeed baa Ilahay waxaa la yidhahdaa, wax la yidhaahda jawr iyo dulmi looma nisbeeyo, lianna axadka milkigiisa wuxuu doonuu ku samayn karaa. Adigu milkiga waxa aad leedahood iska leedahay saad rabtaad yeeli kartaa, soo maa? Marka lagu dulmi laguma dhihi karo. Dulmi waxay noqon kartaa waxaada adigu lahayn markaad u gudubto ood faraha la gashaa, dulmi la imanaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaba asagaa iskale, melig weeye. Almutasarifu fii mulkihi, mulkigiisuu ku tasarufaya, maa yashaa, siduu doono, biliijaadi waalicdaam. Wuxuu doonana wuu ehaysiiyaa, wuxuu doonana wuu baabi'iyaa. Alquduus almudahar, Ilaahay kii la dahiray, waalmunazahu can simaati alnaqsi waalxuduus. Ilaahay kii laga dahiray oo laga nasahay weeye can simaati naqsi, nusqaan calaamadeeda, iyo walxuduudi, xaadisnimo. Ilaahay inuu xaadis noqdo, makhluuqoo kale uu noqdo, iyo nusqaan inay soo gaarto, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Assalaam eydu salaami, nabadgelyada kii u saaxiibka ahaa weeye, min kulli naqsin wa aafatin fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa midna dhibaa aafo iyo nusqaan kuma timaado. Waa salaam Ilaahay kii nabadgalay weeye. Min kulli makruuh buu ka magangalay, yuu ka nabadgalay. Wa min kulli naqsin wa aafatin buu Ilaahay ka nabadgalay. Waa salaam. Ow mucdi salaamata waalamna liman yashaa. Siduu Ilaahay asagu salaamka u yahay wax walba uga nabadgalay, saasuu ninkuu doonana Ilaahay nabadgeliya, qofkuu doono aamin iyo nabadgelyuu siiyaa. Waa salaam kii wax nabadgelinayay waay. Waxaa kaloo lagu fasiraa du salaami cala almu'miniina fi ljanna, Ilaahay mu'miniinta midka jannada ku salaamaya way. Salaamun qawlan min rabbi raxiim baa lagu leeyahay ahlujannaha. Salaam baa Ilahay xaggiisa oga imaanaysa ahlujannaha. Almu'minu almusadiqu, Ilaahay kii u rumaynaya weeye, lirusulihi, rusushiisa, bikhalqi almucjizaat lahum. Ilaahay waa mu'min, macnaheeduna waa maxay? Rususha Ilaahay uu soo dirayo inay rusushiisa yihiin oo asaga uu soo diray buu Ilaahay u rumaynayaa. Bikhalqi almucjizati lahum, mucjiza uu abuuraya, mucjiza lala yaabo oo dadka cajis geliso yaa la siinayaa rasuulka. Mucjizadu waxay ka dhigan tahay asagoo Ilaahay uu leeyahay addoonkaygu run buu sheegayaa, waxa uu idiin sheegayo xaggayga uu idinkaga qabrayo run buu ku sheegayaa bay la mid. Waa mu'min Ilaahay. Aw ilmucdi alamaana aw ilmaanixa asakiina liman yashaa. Qofkuu doono yuu Ilaahay wuxuu siinayaa ammaan iyo nabadgelyo, sakiina iyo xasiloonaan iyo iimaan buu siiyaa liman yashaa. Nas'aluhu alamna waalamaana wasakiinata waalidminaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni iyo aamin iyo sakiino iyo iimaan baan Ilahay weydiisanayna. Axadka bixiya asaga weeyaan. Almuhayminu alraqiibu almubaaliqu fi lmuraaqabati waalxifd. Almuhaymin axadkii dhaalacan weeye, makhluuqiisa dhaalacanayee u dhowaa weeye, waxba Ilaahay kama qarsoono. Alraqiibu weeye, almubaaliqu fi lmuraaqaba, yacni ilaalinta uu ilaalinayo, fiirinta uu fiirinayo Ilaahay ku xeel dheeraaday makhluuqiisa, iyo walxifdi, xifdinta uu xifdinayo. Fa huwa alcaalimu ashaahidu laa yaqiibu canhu mihqaalu dara. Ilaahay caalim weeye, wax walba wuu og yahay. Ashaahidu kii xaadir ah weeye, wax ka qarsoon Ilahay ma jiro, wax la arka waa Ilaahay xaadir weeye. Wixii hoos loogu showro iyo wixii caadi loo sameeyo iyo wuxuu qofku qalbigiisa ku qabto, wax walbaba Ilaahay shaahid buu agtiisa ka wuu joogo, wuu arkayaa, bicilmihi buu ku og yahay. Laa yaqiibu canhu mihqaalu dara, dhuurcasa masalkeed Ilahay kama qarsoonaanayso waxa koonka dhexdiisa ka dhaco. Alcasiizu aljabbaar. Alcasiizu Ilaahay kii qaalib a weeye, huwa alqaalibu weeye, Ilaahay kii qaalib a weeye. Alqawiyu shadiid, Ilaahay kii xoog badan weeye, quwadiisuna ay adag tahay weeye. Waa qaalib Ilaahay fii amrih. Aljabbaar huwa almuslixu liumuuri cibaadih, addoommaha umuurtooda allihii hagaajiyo weeye. Almutakafilu bimasaalixihim, wanaaggooda iyo waxay doonayeen oo dhan Ilaahay u kafaalo qaaday weye. Waa jabbaar Ilaahay, almuslix liumuuri cibaadih, Addoommaha umuurtoodao dhan iyo arrimahooda axadka hagaajiyo waa Ilaahay. Almutakafilu lahum, asagaana u ballanqaaday, u kafaalo qaaday waa. Jabbaar weeye Ilaahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa jabbaarka almutacaali, Ilaahay kii ka sarreeya weeye can an yanaalahu kaydu kaa'idin, midka wax dhagar dhagrayo ama khayaanada samaynaya kaydkiisa iyo makrigiisa inuu gaaro Ilaahay wax u dhimo, Ilahay waa ka sarreeya. Mid kastoo wax isku dayo Ilahay waxba ma gaarsiin karo, leanna waa makhluuq, ayagu maxay gaarsiin karaan? Khaaliq. Almutakabbiru, makhluuqiisoo dhan Ilaahaygii ka korreeyey wey. Huwa man yaraa gayrahu binisbati ilayhi ru'yata maalikin licabiidih. Mutakabir waxaa la yidhahdaa axadka wixii asaga ka soo haro o dhan u arkayo inay yacnii addoomihiisa yihiin u arkayo. Ilaahay waa mutakabir, wixii asaga ka soo haroo dhan addoommo wey, cabiid daciif ah wey. Axad kale oo kibir yeelan kara ma jiro. Ilahay xadiisi qudsi wuxuu ku leeyahay: alkibriyaa'u ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii fii shayin minhumaa qadaftuhu fi nnaari walaa ubaali. Kibriyada iyo weyninka anaa iska le, waa ridahaygi, cadamada iyo isweynaynkuna waa isaarkaygi, waa laba sifo anigu aan leehay. Faman naasacanii fii shayin minhuma, ninkii kibriye sheegto iyo isweynin, qadaftuhu fi nnaar, naarta umbaan ku tuuraya, walaa ubaali, cid aan uga abayeelayana ma jiro. Hadduu Ilahay naarta kugu tuuro, dee yaa Ilaahay yaad maxaad ninkaa naarta ugu tuurtay yaa Ilahay dhahay? Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray wuxuu dhihi jiray: deero deere u hardin mayso, dekanana kama yaabayo Ilaahay. Hadduu Ilaahay waxuu doono kugu sameeyo, deero deere u hardin mayso, dekanana kama yaabayo. In looga daba imaado ninka maxaasaa u yeeshay la yidhahdo kama yaabayo Ilaahay. Waa mutakabir Ilaahay. Alkhaaliqu, Ilaahay kii makhluuqa abuuray weeye. Albaari, kii ehaysiiyo abuuray weeye. Almusawir, wax kasta oo makhluuqiisa ka mida suuradiisa iyo noociisa Ilaahaygii siiye wey. Saddexdan ismi waa isku macno, alfaadun mutaraadifa wey calaa macna waaxid. Alkhaaliqu, albaari'u, almusawir, makhluuqiisa kii abuuraya ehaysiinaya wey. Wa huwa aliijaadu min alcadami waalibdaacu kamaa shaa. Ilaahay makhluuqiisa kii abuuraya weeye, siduu doonuuna u ehaysiiyaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa alkhaaliqu almuujidu lilmakhluuqaat, makhluuqa kii abuura weeye min hayri aslin, asal la'aan, asagoo meelna ka soo bilaabin ayuu Ilaahay abuuraya makhluuqa. Waalbaari'u, Ilaahay kii abuuraya weeye lahaa min aslin, makhluuqii buu abuuraya, asal buu ka abuuraya, aabbihii hooyo yuu ka abuuraya, ama isagoon aabbihii hooye midna ka dhinin buu abuuraya. Koonku labadaba way noqon karaan makhluuqa, qaarna waa isdhalaan, qaarna Ilahay sidiisu u abuuraa, meel iska dhalaan ma jiro aabbihii hooye sada. De bini aadamka Ilaahay Aadam buu ka abuuray, Aadam aabbihii hooye lagama abuuro. Nabiyullaahi Ciise hooye keliya laga abuuray, aabba lagama abuuro. Ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaab. Marka makhluuqa Ilaahay kii abuura weeye, asalna wuu ka abuuraa. Yacni khaaliq waa kii asalka ka abuuraya, aabbihii hooyuu ka abuuraya ama hooyuu ka abuuraya. Albaari'u min hayri aslin, almuujidu lahaa min hayri aslin, asal la'aanna Ilahay wuu ka abuuray. Almusawir almubdicu lisuwari alashyaa, shay kasta suuradiisa Ilaahaygii bilaabay weeye. Likulli shayin suuratun tumayizuhu can hayrih, makhluuqa intaa sidaa u fara badan mid la arka suurad gaar uu leeyahay, midka kale uu ku darmanayn. Bal Ilahay xikmadiisa fiiri, mid mid u eg ma jiro. Markii aad kan aragto kii kale marna iskaga kaa darman maayaan labadii qof aragtay, mid walba suuro gaara un buu leeyahay, saasay u fara badan yihiin. Waa musawir Ilaahay. Alghafaaru alqahaar, alghafaar Ilaahayga kii dunuubta dhaafaya weeye, kasiiru alghafri wa satri alqabaaxi cala alcibaad min duuni mu'aakhadati, biduuni mu'aakhada, fadlan minhu tacaala. Ilaahay kii u dhaafo weeye oo dunuubta u asturo weeye, kasiiru alghafri weeye wa satri alqabaa'ix, dhaafitaankiisaa fara badan, dunuubta iyo qabaa'ixda xumaanta ka dhacaysana Ilaahay wuu u qarinaya cala alcibaad biduuni mu'aakhadatin, asagoo u qabanin yuu iskaga dhaafaya Ilaahay, fadlan minhu tacaala, waa fadli xaggiisa ka ahaaday. Alqahaar aladii kullu makhluuqin fii qabdatih Axadka makhluuqa dhammaantood ay qabladiisa ku jiraan, awooddiisa ku jiraan way, marna kama bixi karaan way. Ilaahay waa qahaar, makhluuqoo dhan wuxuu asaga rabo unbay marayaan, qabladiisay ku jiraan. Wa musakharun, mid la sakhiray weeye makhluuqoo dhan liqadaa'ihi, wa maqhuurun biqudratihi, qudrada Ilaahay baa lagu maamulaya. Alwahaab kasiiru nicam, nicmadiisu kay badan tahay weeye Ilaahay. Daa'imu alcadaa'i waalhibaat, cadihiisa iyo hibadiisa bixintiisu way badan tahay. Ilaahay waa wahaab, mar kasta waxbuu bixinayaa, min hayri su'aalin buu weliba bixinaya. Alrazaaq khaaliqu alarsaaqi wa asbaabiha, arsaaqda Ilaahayga abuuray weeye, asbaabteedina Ilaahayga abuuraya waaye. Wa mufiidahaa calaa cibaadihi, addoomihiisana Ilahay asagaa ku shubay. Ilaahay risqigii buu abuuray, sababkii aad ku heli lahaydna asaga baa kuu abuuray. Labadiiba rasaaq labadu way noqonaysaa. Ilahay wuu ku irsaaqayaa, bilaa sabab buu wax ku siinayaa ama sabab buu kugu irsaaqaya. Sababta nafteeda Ilaahay baa kuu abuuraya. Hadduuna Ilaahay sababka ku siinin, yaa ku siin lahaa? Meesha aad risqiga ka helayso sababteeda Ilaahay baa kuu abuuray, markaasaa laguu diray, lagugu hanuuniyo halkaas gal. Adigu waxaad u malaynaysaa inaad shaqaysanaysaba, anaa dadaalaya aad leedahay. Maxaad dadaalaysaa? Waxaa isku gunguntaysaba waa laguu abuuray, dee waa laguu sakhiray, waa lagu siiyey. Marka Ilaahay waa rasaaqoo risqiga kii bixiyo weeye. Marka risqiga waxaa ka mid a sababta risqiga lagu helana Ilahay isagaa bixinaya. Alfataax alxaakimu bayna alcibaad, addoommaha kii kale xukumaya weeye, waa fataax Ilaahay, kii kala furayay wax walba isku xidhanoo addoommaha Ilaahay kii kale xukumaya weeye, wixii dhexdooda yaal. Aw innaasiru liman shaa, ninkuu doonuu Ilaahay u gargaaraa. Fataax weeyaho ninkuu doonuu Ilaahay fatxi siinaya, u gargaaraya, nasri buu siinaya. Aw man yaftaxu khazaa'ina raxmatihi licibaadih, fataax waa Ilaahayga raxmaddiisa khasaa'inteeda addoomihiisa u furaya waay. Axadka raxmaddiisa lagu nool yahay weeye, haddaysan raxmaddiisa ahayn wax joogi lahaa ma jiro. Qaala tacaala: maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha. Ilaahay wuxuu furo oo raxmada wax celin kara ma jiro. Alcaliim aladii calima maa kaana wamaa yakuun, Ilaahaygii wax walbaba ogaa wey, wixii horay u dhacay iyo waxa hadda kadib imaan doono labadaba waa ogyahay. Awalan wa aakhiran, waxa hore iyo waxa dambeba Ilaahay waa ogyahay. Daahiran wa baatinan, cilmigiisu daahirkana wuu koobay, baatinkana wuu koobay. Cilmiga makhluuqu qadar buu ku egyahay, inta ishaadu aragto, waxa dhegtaadu maqasho buu cilmigaagu dhan yahay, soo ma? Qofkanaad arkaysaa waxa gudihiisa ku jira waxba kama ogid. Meeshan intana ishaadu ku dhacaysaa dhinacaas waxa derbigaa ka jira waxba kama ogid. Ilaahay wax walbuu ogyahay, daahir iyo baatinbu, awal iyo aakhirbu, maa kaana wamaa yakuun. Innahu caliimun bidaati suduur, waxa laabta ku jiro Ilahay ogyahay, quluubta waxa ku jiro Ilahay ogyahay. Gaaladii qolo ka mid ahoo meel fadhidayba waxay ku sheekaysteen, qaarkood baa ayagoo hadlayo nabiga iyo wax ka sheegaya waxay yidhahdeen: war hoostuu dhigtay hadalkiisa, yuusan idin maqlin Ilaaha Maxamed, Maxamed Ilaahaysa idinku maqlin, aayad buu idinku soo waxbuu idinku soo dejin doonaa, hoos u hadla. Ilahay muxuu ku yidhi: wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati suduur. Hadalkiinna ama siraysta ama kor u qayliya, innahu caliimun bidaati suduur. Ilahay waxa qalbiga ku jiruuba ogyahay, weli aada ku hadlay. Wax haddaad damacsantahay cidna aada u sheegin, anna waxba kama ogin, waxa aad damacsantahay Ilahay waa ku ogay, qalbigaaga aad ku hayso. Alaa yaclamu man khalaq, axadka abuuray sooma ogo. Quluubtan iyo quluubta nafteeda yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waxa dhexdeeda ku jira o dhanna Ilaahay baa ku abuuray. See Ilaahayga abuuray uga qarsoomi kartaa? Marka waxba kama qaran karta. Saaxibulbeyti adraa maa fiihi ba, gurigaa ninka iska leh oo degan unbaa waxa gudihiisa ku jira kaa yaqaana, soo maa? Adiga guriga waxba kama ogid, laakiin ninkii deganaa wax alla wixii dhex yaallo dhan wuu ogyahay, soo ma? Marka axadkii abuuray waxa wax alla waxa quluubtan ku jira iyo waxay rabtay iyo wax ku soo dhacaya o dhan Ilahay waa ogyahay, asagaa ku soo raday. Waa caliim weeye Ilaahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Alqaabidu weeye Ilaahay, alqaabidu albaasit, mudayiqu risqi weeye calaa man yashaa. Alqaabidu mudayiqu risq, risqiga kii ku cidhiidhiya weeye calaa man shaaa, qofkuu doono.
Albaasidu wa muusicahu, qofka u waasiciya yani calaa man shaa, qofku doonana u waasicinaya. Ilaahay waa qaabid waana baasid. Qofkuu doonana risqigu u waasicinaya, qofkuu doonana wuu ku cidhiidhinaya. Aw qaabidu larwaaxi weeye min alashbaax limowtiha wa naashiruhaa bilashbaaxi lixayaatiha. Qaabid weeye, arwaaxda kii qiblooda weeye, jasadka ka saara. Ashbaaxdu waa jasadka yaa ruuxdii laga saaraya, limowtiha markay dhimanayso. Wa naashiruhaa, Ilaahay kii gelinaya weeye, bilashbaax lixayaatiha, markay noolaanaysana axadka nafta geliya. Baasid weeye, axadka nafta geliya wey. Qaabidun lilquluubi biidlaaliha, quluubta axadka qabta weeye, biidlaalihaa, baadinimuu Ilaahay ku qabanaya. Wa baasidun lahaa, Ilaahaygii fidiyo wey, u fidiyo bihudaaha wa rushdiha, hidaayada iyo hanuunka Ilaahayga siiyo u fidiyo wey quluubta. Qofku Ilaahay hidaaye u fidiyana wuu hanuunaya, qofku Ilahay hidaayada ka qabtana wuu dhumaya, wuu baadiyoobaya. Alkhaafid alraafic, alkhaafidu weeye Ilaahay alqista, miisaanka axadka hoos u dhiga weeye. Alraaficu wa yarfacahu, alraaficu alqista, miisaanka axadka kor u qaadaya. Qofkuu doona miisaankiisa wuu dejinaya, qofkuu doonana miisaankii kor u qaadaya. Miisaan alxasanaat, yani acmaal wey, miisaan alacmaal. Aw man yakfadu lkufaara waalfujaa. Alkhaafidu, Ilaahay kii khaafida weeye, hoos u dhigo, yakhfadu lkufaar, gaalada hoos buu u dhigayaa, iyo walfujaar, bilkhizyi iyo wadulli, khizyi iyo dulli, hoog yuu Ilaahay ku dejinayaa. Wasiqaari, dulli buu ku dejinayaa, wa cadaabina. Wa yarfacu alabraar, kuwa baariyaasha oo adeecay abraarta midka kor yeela weeye, bilijlaali fii daari salaam, jannada intuu geliyo yuu Ilaahay darajo sara siinaya oo kor buu u qaadaya abraarta. Ilaahay khaafid weeye, axadkuu doono hoos buu u dhigaa, raafic weeye, midkuu doonana kor buu u qaadaya. Almucizu almudil, almucizu kii cizeeye weeye Ilaahay liman shaaa, qofkuu doono, bitawfiiqihi lilficli lmaliix, ficilka wanaagsan buu Ilaahay waafajinaya, markaasuu cizaynaya. Waalmudilli weeye kii dileeye liman shaaa, qofkuu doono, bihadyihi lilqabiix, wax xun buu Ilaahay madaxa u gelinaya. Fa huwa almucizu liman shaaa iczaazahu, qofkuu cizigiisa doono iyo wanaaggiisa Ilaahay wuu cizaynayaa. Waalmudillu kii dulleeye weeye liman shaaa idlaalahu, qofkuu doono inuu dulleeyana Ilahay waa dullaynaya. Tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa, qofkaa doontaad Ilaah u cizaysaa, qofkaa doontana waa dullaysaa. Alsamiicu, Ilaahay kii maqlaya weeye, alladii yasmacu kulla shay, wax walbuu Ilaahay maqlaa, min alaswaati wa hayriha, sawdka Ilaahay wuu maqlaa, wax aan sawdka lahayna wuu maqlaa, biduuni xaasa, asagoo xaasa aan lahayn, maqalka uma baahna Ilahay, biduuni xaasa. Yacni dhegtan, yani waxaa la yidhahdaa intan koraa la iska yidhahdaa, laakiin meesha maqalka waa cakowgaa la yidhahda, meesha duleelka wax lagu maqlaa, soo ma? Xaasadaas Ilaahay uma baahno, maqal buu Ilaahay wax walba wuu maqlayaa. Albasiiru kii arkaya weeye, alladii yubsiru kulla shay, wax walbuu arkaa, walow sawtanba ha noqdee, biduuni xaasatin buu Ilahay ku arkaa. Wax la arkana Ilahay wuu arkaa biduuni xaasa, xaasadan uma baahno. Bini aadamku ishuu wax ku arkaa, isha waxaa la yidhaha meeshan waasan, laakiin inta keliya waxa lagu arkaya waa intaa yare madow, soo maa? Xaasadaas Ilaahay uma baahno. Arag buu Ilaahay leeyahay, arag wax walbuu arkaa Ilaahay, wax walba wuu arkaa wuuna maqlaa. Waxa sawd kale iyo waxaan sawdka lahaynba wuu maqlaa, wax walbana Ilaahay wuu arkayaa. Qaala tacaala: laysa ka milihi shay, Ilahay wax la mida ma jiro. Samcigeenna iyo basarkeennu Ilaahay ma yacni basarka Ilaahay iyo samcigiisu, araggiisa iyo samcigiisu midka makhluuqoo kale ma shabaha, wax u eg maaha. Laakiin maqal inuu yahay inbaad rumaynaysaa, arag inuu yahay inbaad rumaynaysaa, kaamila uu Ilaahay leeyahy. Alxakamu, alxaakimu, Ilaahay kii wax walbaba la xukumo weeye, alladii laa marada liqadaa'ih, xukunkiisa wax radin kara ma jiro. Ilaahay xaakim weeye, midka keligii wax xukumo weeye. Laa marada liqadaa'ihi, xukunkiisana wax radin kara ma jiro, walaa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa wax ka daba imaanayo, xukun kale ka daba keenaya ma jiro. Alxaakim alfaasilu bayna alxaqi waalbaatil, Xaqa iyo baadilka allihii kala caddaynaya waalbaru waalfaajir, qofka xun iyo midka fiican, midka axadka kala bixiyo wey. Almujaazi kulla nafsin bimaa camilat, naf kasta waxay samaysuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Alcadl ay alcaadilu, Ilaahay kii caadilka ahaa weeye. Almubaaliqu fi alcadl, marna Ilaahay dulmi laguma sifeeyo iyo jawr, caadil weeye Ilaahay. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid, marna Ilaahay addoommaha ma dulmiyo. Wamaa dalamahum Allah walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyo dadku, ayagaa naftooda dulminaya. Allatiif, Ilaahay kii u dhimrinaya weeye biwliyaa'ih, awliyadiisa kii u dhimrinaya way u naxariisanaya. Alkhabiir bihim, kii og weeye, baatinkooduu og yahay. Khabiir Ilaahay waxaa la yidhahdaa yacni alcaliimu bibawaatin alumuur, umuurta baatinkeeda hoose axadka og yahay. Caliim Ilaahay wax kastuu og yahay, khabiirna waxa hoosoo dhan buu og yahay, wax daqaa'iq ahoo dhan buu Ilaahay og yahay. Alcaalimu bikhafiyaati alumuuri wa daqaa'iqiha, waalkhabiir alcaliimu bibawaatin alashyaa, ashyaada baatinkooda axadka og wey. Allatiifu alkhabiir alxaliim aladii laa yastafizuhu qadabun, waa axadka caro aysa kicinaynin. Laa yastafizuhu qadab, caro Ilaahay ma kiciso. Walaa yaxmiluhu cala isticjaali cuquubatin, intuu Ilaahay caroodo caradaas ku xumbaari maysa inuu Ilaahay cuquubada soo dedejiyo, qofka ku soo dedejiyo. Alcadiim, allihii weynaa weeye. Albaaliqu aqsaa maraatib alcadama, cadamada martabadeeda meeshii ugu dambaysay axadkii gaaray wey. Falaa yatasawaruhu caqlun, caqli ma suurayn karo Ilaahay. Walaa tuxiidu bikunhihi basiiratun, Ilaahay kunhigiisa iyo xaqiiqadiisana quluubta bini aadamka iyo cilmigoodu ma gaari karo, basiiradoodu ma gaarto. Wuu ka wen yahay Ilaahay, cadiim wey. Alghafuur kasiiru lghufraan, axadkii dhaafidiisu ay badnayd weeye, addoomihiisa u dhaafaya dunuubta. Ashakuur alladii yucdi aljaziila, wax weyn buu Ilaahay bixinayaa cala alcamali alqaliil. Shakuur waxaa la Ilaahay wax camal yar markaad samaysa hawaab weyn buu Ilaahay kuugu beddelaya, waa shakuur. Alcaliy, allihii sarreeyey weeye. Albaaliqu fii culwi lmartaba rutba, rutbada yacnii korraynteeda kii ku xeel dheeraaday weeye, bilaa nihaaya. Famaa min shayin, shay ma jiro, ilaa wahuwa munxadun canhu tacaala, shay kasta ma jiro ilaa wuu hooseeyaa un. Ilahay wax kasta waa ka korreeya, cadamada Ilaahay baa yaa ka korraysa wax la. Alcadiim alcaliy alkabiiru, allihii weynaa wey. Alkabiir fii kulli shay liannahu azaliyun waghaniy cala alidlaaq, Ilaahay kii horreeye weeye azaliha, wax walbana wuu ka deeqtooma. Alkabiiru, Ilaahay kii weynaa weeye can mushaahadati alxawaas, xawaastu inay gaarto aragto, wa idraaki alcuquuli, caqliga inuu gaaro Ilaahay ka weyn yahay, caqligu ma suurayn karo. Wa kullu maa khadara bibaalika faallaahu bikhilaafi dalik, wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaco Ilahay wuu khilaafsan yahay, maba suurayn karta, Ilahay qalbigaaga kuma suurayn karta. Alxafiid aladii yaxfadu alashyaa weeye, alxafiid kii xifdinaya weeye, yaxfadu alashyaaa buu xifdiyaa min azawaali waalikhtilaal, zawaal buu Ilaahay ka xifdiyaa, inay zuulaan buu Ilahay ashyaada ka xifdiya ugu talagalay, inay joogaan ugu talagalay. Ikhtilaal buu Ilaahay ka xifdinaya, maa shaa daalika intuu doono. Makhluuqa Ilaahay markuu abuuray samadan iyo ardadan buu sidaa u fidiyey, intaasoo yacnii wakhtiga intaa dhan ayay iska taagan yihiin, tiir haya ma aragno, meel ay ka yacni ka dhima ikhtilaal, wax ikhtilaal la yidhaha ma soo gelayo. Makhluuqa sancadiisoo dhan waxaa ku imaanaysa ikhtilaal, markay muddo joogaan buu isbedelaya, wixii waa in la sameeyo un inta laga toosiye, soo maa? Sancada Ilahay isma beddelaysa, waa ka samadii waa iska taagan tahay, tiir hayana ma aragno, meel ay ka dilaacaysa ma jiro, meel ay ka soo buqaysa ma jiro, waa kaa Ilaahay baa xifdinaya dee. Wayaxfadu cala alcibaadi acmaalahum, wuxuu kaloo Ilaahay addoommaha wuu xifdiyaa, acmaashooduu ku xifdiyaa, xataa yujziyahum calayha, ilaa uu ku abaalmariyo bifadlih. Camal wanaagsan haddaad samaysay kaa dhumi maayo, Wuu kuu xifdinayaa Ilaahay ilaa uu Ilaahay kugu abaalmariyo. Haddii dembi aad samaysana dembiga lama hilmaamo. Ilahay acmaasha oo dadku samaynayaan wuu xifdinayaa, xafiid weeye Ilaahay. Albiru laa yabla wadanbu laa yansa, laa yunsa, ku xadiidku ahaa. Albiru laa yabla, waxa wanaaggii daacada aad samaysay laa yabla, ma baaliyoobayo. Xasanadii aad 20 sano ka hor samaysay ama 30 sano ka hor kaa duqoobi mayso, way nuuraysaa, meel baa lagu dhigay iyada nuuraysa. Laakiin xasanadii sanooyin hore aan sameeyey haddii meel baa laysaga ridaa meesha ku baaliyowday la odhan maayo. Fiir, Ilahay waa xafiid. Wadanbu laa yunsa, dembigana lama hilmaamo, meel buu kugu qoran yahay, la hilmaami maayo. Wadayaanu laa yamuut, axadka wax abaalmariyana ma dhimanayo. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan, waxaad doonta samee, waxaad samaysa unbaa lagugu abaalmarinayaa. Soo sidaa maa xadiidku? Dee Ilaahay xafiid weeye, wax walba wuu xifdiyey, wuuna ballan qaaday oo maalinka yowmuljazaa ee qiyaamaha buu doonaya inu wax ku abaalmariyo. Adduunyada waxba cuquubo kugu soo dadejin maayo, waa lagu haynayaa un bas. Xafiid weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala. Almuqiit khaaliqu alaqwaat, quudka allihii abuuraya weeye, badaniyatan wa ruuxaaniya. Quudka lagu noolaado Ilaahay kii abuura weeye. Badanku quudka uu qaato waa dacaamka Ilaahayga u abuuray weeye. Ruuxda dacaamkeeda iyo quudkeedana waa iimaanka iyo ashyaada wan wanaagsan wey, daacada wey. Sida yacnii jidhku hadduu qadada iyo quraacda waayo uu jidhku u baaba'ayo si u noolaanayn hadduu cuntada waayo, saasoo kale ruuxduna waxay ku nooshahay qadadeedu waa maxay? Waa acmaasha wan wanaagsan. Haddii kale waa dhimanaysaa. Waxay ku noolaanayso iimaanku ku siyaada ku noolaanaya waa maxay? Waa acmaasha iyo daacada wey, waa waxa wanaagsan iyo khayrka. Alxasiibu allihii kaafinaya weeye, alkaafi licabdihi, addoonkiisa allihii ku filnaa weeye. Aw ilxasiib, maxaa kaloo lagu fasira alxasiib aladii yuxaasibu alkhalqa, makhluuqa allihii xisaabiya weeye yowma alqiyaama. Qiyaamaha Ilaahay makhluuqa dhammaantood isagaa xisaabaya, axad ka fakanayana ma jiro ogow. Sida Cali baa waxaa la weydiiyey, kayfa yuxaasibu allahu alkhalqa maca kasrati cadadihi, makhluuqa intaa la eg ilaa min ladun aadan laga soo bila ilaa qiyaamihi makhluuqii dhalinayoon see Ilahay u kala xisaabinaya waxaan fara badanaa. Sida Cali muxuu ku jawaabay? Kamaa yarzuquhu maca kasrati cadadihim, sida ayagoo sidaa u fara badan soo Ilahay ma irsaaqayo, cid kale miyaa la biilaysa? May, laba biilkood isku dhacayana ma jiro, nin walba midkiisa waa istareedan, wax kaa go'ayana ma jiro. Sidaa uu u irsaaqayo unbuu haddana u xisaabinaya, waxba Ilahay ku qaadan mayso, darfata cayn wey. Maa sha Allah, Ilaahay waa xasiib, makhluuqa kii xisaabaya weeye yowma alqiyaama, qiyaamuhu xisaabinaya. Aljaliilu alkariim, aljaliil Ilaahay kii weynaa weeye, alkaamilu fi sifaat, sifaatkiisu kii kaamilka u ahaa weeye. Waalcadiimu alkaamilu, allihii weynaa ee sifaatkiisu kaamilka ahayn weeye. Alkariim almutafadilu almucdi min gayri su'aalin walaa ciwad. Kariim, Ilaahay waa kariim, almutafadil, Ilaahayga tafadulaya wax iska bixinaya weeye. Almucdi, allihii bixinaya weeye, min gayri su'aalin, adoon waxba weydiisanin buu Ilahay ku siinaya, walaa ciwadin, wixii lagu siiyeyna beddelkeeda keen lagu dhihi maayo, iska kaa siinaya. Inta aad adigu Ilaahay weydiisato, Ilahu dantaasaan u baahay, intaad markaad leedahay waa halhal, waxa aan lagu su'aalinayno Ilahay ku siinaya habeen dhaariyaa ka badan, soo ma iska kaa siinaya. Markii wax walbaba lagu siiyey, wax yaroo kaa dhiman markaa aragta wey waxaad weydiisanaysa, inta kaleo dhan yaa ku siiyey, min gayri su'aal baa Ilahay ku siinaya. Alraqiib alladii yuraaqibu alashyaa wa yuxaafiduhaa, allihii ashyaada ilaalinaya weeye, wa yulaaxiduhaa falaa yaqiibu canhu mihqaalu dar, wax Ilaahay ka fakanaya ma jiro. Almujiib, allihii aqbala weeye, ajiiba weeye, alladii yujiibu daaciya, ninka baryaya daaciga, qofka baryaya allihii ajiiba weeye, idaa dacaa, waa Ilaahayga dacwada ajiiba wey. Qaala tacaala udcuunii astajib lakum, barya waan aqbalayaa buu Ilahay leeyahay. Alwaasic almuxiidu bikulli shayin cilman, allihii wax walbaba cilmi ku koobay way, waasic. Aljawaad, waxaa kaloo waasica lagu fasiraa aljawaad, allihii deeqda badnaa weeye, aladii cammat raxmatuhu, raxmaddiisu ay camimtay kulla mu'minin wa kaafirin wa kulla barin wa faajirin. Raxmaddiisu Ilaahay waxay camimtay mu'min iyo kaafir labada. Raxmadda Ilahay waxay camimtay barri iyo faajir wey, kii baariga ahaa ee Ilahay ka baqay iyo kii faajirka ahaa labadaba raxmaddiisaa camimtay. Ina raxmatii wasicat kulla shay baa Ilahay.
Naxariistayda waxay u waasac noqotay kulla shay. Wa qaala bacdu alcaarifiin waxay yidhaahdeen dadka aqoonta lahaa, diinta aqoonta dheer u lahaa, qaar ka mida waxay ku fasireen alwaasic man laa nihaayata liburhaanihi walaa gaayata lisuldaanihi walaa xadda lidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi jalla sha'nuhu wa culaah. Man axad weeye laa nihaayata liburhaanihi, burhaankiisa nihaaye ma leh, walaa gaayata lisuldaanihi, awooddiisa iyo saldanadiisuna qaayo ma leh, walaa xadda lidaatihi, daatadiisu xad ma leh, wa asmaa'ihi wa sifaatihi meel ay ku eg tahay oo lagu soo koobi kara ma jiro. Jalla sha'nuhu wacalaa. Alxakiim dulxikma, allihii xikmada u Maalik ahaa weeye. Wa hiya kamaalu lcilm, xikma waxaa la yidhaha cilmi kaamil ah, wa ixsaanu lficli, ficilka oo la wanaajiyo, wa itqaanuhu oo la sugo. Waa xakiim Ilaahay, wax la arka meeshii ku munaasabkayd buu Ilaahay dhigaya. Waa xakiim weeye, alladii yadacu kula shay bimakaani, shay la arka meeshiisii buu dhigaya Ilahay, waa xakiim. Alwaduud, alwaduud alladii yuxibu alkhayra likhalqih, likulli khalqih, waa axadkii makhluuqiisa dhammaantood la jeclaa, khayrka la jeclaa, wa yuxsinu ilayhim, wanaagga u samaynaya fii kulli alaxwaal, wakhti kasta. Marka Ilaahay waa waduud, maxay tahay? Makhluuqiisuu jecel yahay, macnaheeduna waa waxay khayrkuu la jecel yahay, makhluuqiisa dhammaantii khayrkuu la jecel yahay, khayrkuu Ilaahay ugu yeeraya, khayrkuu ugu yeeraya. Almajiid, almaajidu albaaliqu fi lmajdi washaraf, axadkii majdiga, sharafta iyo wanaagga ku xeel dheeraa weeye. Alrafiicu alcadiimu alqadri weeye, majiid allihii sarreeye weeye, alcadiimu alqadri, qadarkiisuna uu weynaa. Majiid waxaa kaloo lagu fasiray aljaziilu fi alcataa, Ilaahay wax bixintiisu ay weynayd weeye, siismadiisu iyo bixintiisu way weyn tahay, sida makhluuqoo kale maaha, wax naaqisahoo gadaal ka go'an meehee, hadduu hal mara ku siiyo bas weeye, dhinacan baad u dhacaysaa. Albaacith, baacisu rusuli lilumam, rususha allihii soo diray weeye, ummadaha u soo dirayey. Baacisu allihii rususha soo diraye weeye. Wa baacisu lhimam, himooyinka dadka wan wanaagsan ee yacni mu'miniinta ahlu tawxiidka ah himadooda kii Ilaahay kicinaya weeye, litaraqi fii saaxaati tawxiid, inay wanaagga, yaqiinta, idaacada inay gaaraan baa Ilahay himadooda ku kicinaya. Ilahay markuu ku hanuuniya aad hanuunaysaa, mogta aad hanuunaysaa, himadaadii baa kacayso. Yacni qofkii inuu caawo inuu taagnaado salaatuleyl u taagnaado, salaadda inuu jamaacada tago, inuu khayrka siyaadsado, himadiisii baa Ilaahay kicinaya. Laakiin qofku hadduuna Ilahay himadiisa kicinin, wuu iska jiifaa, kasli baa ku dhacaya, xibnihiisu ma kacayaanoo dee himadiisii baa jiifta wey. Ilaahay waa baacisulhimam, himada kii kiciye weeye, maraatibta sare buu Ilahay u kicinaya himadaas. Ashahiid alcaalimu bikulli makhluuqin, makhluuq kasta allihii ogaa weeye. Shahiid wax walba Ilaahay wuu ogyahay, goobjoog buu ka yahay. Alxaadiru macahu fii kulli makaanin wa zamaan, makhluuq kasto maciise weeye Ilaahay, meel kasta uu joogo iyo wakhti kasta uu joogo. Qaala tacaala wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay maciina weeye meel aad joogtaanba. Marka Ilaahay wuu ku ogyahay meeshaad joogtaba, wakhtiga aad joogto iyo makaanka aad joogto, meeluu Ilahay ka maqan yahay ma jiro, meel gaar ahoo la tegaya ma jiro uu Ilaahay leey uu ka maqan yahay leeyahay ma jirto. Yashhadu calaa khalqihi, makhluuqiisa wuu Ilaahay wuu ku markhaati kacayaa yowma alqiyaama. Ee wuuba og yahay dee addoonkaygioo soo waxaas waxaas maadan samayn. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka Ilaahay baa dhowaynaya, yudni illaahu almu'min bikanafihi, qofka mu'minka Ilaahay kanafkiisuu gelinaya, ku asturaya. Markaasuu leeyahay, yaa cabdii afcalta kada, dembigaasoo maadan samayn? Nacam yaa rab. Wakada, kaasna soo adigu maadan samayn? Macan yaa rab. Dunuubtiisii o dhan baa la qirsiinaya. Markuu kulli wada qiro, soo kaas maadan samayn, kaas maadan samayn, uu is yidhaahdo waad halaagsantay, bas intaa haddii lagugu qaado bas wey, naartun baad aadi. Yuu Ilaahay wuxuu leeyay kafartuhaa laka kamaa satartuhaa laka fi dunya, saan adduunyada kuugu asturay yaan kafartuhaa laka alyawm, maantana kuugu dhaafay orod. Markaas addoonka maxaa loo qirsiinaya mataqaanaa? Ilaahay nicmada uu u sameeyey inuu garto way. Fiiri, adduunyadii buu kugu asturay, cidna kuma ogaanin, isagoo Ilahay saa kuula socdo, haddana waan kuu dhaafay buu ku yidhi. Markaasaad Ilahay shukrigiisa, markaasaad maad shukri la dhacaysaa, nicmada lagu siiyey markaasaad garanaysaa, waa lagu qirsiinaya. Alxaqu, Ilaahay kii xaqa weeye. Athaabitu aladii laa yataxawal, Ilaahay kii sugan weeye oo marnaba aan zuulaynin.
Xaqana wuu daahiriyaa kamaa taqtadiihi alxikma, xikmadiisu siday keentay xaqa Ilaahay wuu daahirinaya, wuu muujinaya. Alwakiil alqaa'imu biumuuri cibaadihi, addoommaha umuurtoodoo dhan allihii u qumay wey, asagaa wakiilka ah. Wa taskhiiri maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin oo dhanna wuu u sakhirayaa Ilaahay, asagaa wakiilka ah. Makhluuqa maamulkiisa Ilaahay baa iska leh, isagaa abuuray, isagaana maamulaya. Alqawiyu, allihii quwadiisu ay darnayd weeye. Almatiin alqawiyu dulqudrati taama, qudrada taamka, awoodda taamka axadkiiska lahaa weeye. Waalmatiinu albaaliqu fi shiddati, quwadiisu midkay adkayd weeye Ilaahay, alqawiyu almatiin weeye. Alwaliy almuxibu annaasiru, Ilaahay kii addoomihiisa jecel weeye. Almutawallii amra khalqihi, makhluuqiisa amarkoodoo dhan kii tawaliye weeye. Alxamiid almaxmuudu, kii la mahadinay weeye. Almustaxiqu likulli hanaa, ammaanoo dhan buu Ilaahay mutaystay. Waa maxmuud Ilaahay, bikulli lisaan oo dhan baa Ilaahay lagu mahadiyaa, mahadoo dhan iyo ammaanoo dhanna asagaa mutaystay oo ehel u ah. Liannahu almawsuufu bikulli kamaalin, kamaaloo dhan asagaa lagu sifeeyaa, kamaaloo dhan asagaa iska leh. Maadaama kamaaloo dhan uu leeyahayna asagaa mutaystay, mahadoo dhan asagaa mutaystay. Almuxsi alladii axsaa bicilmihi kulla shay, shay la arka allihii koobay weeye, cilmigiisa ku koobay, wax ka fakanaya ma jiro. Alqaadiru alladii laa yashadu canhu shayun, shayna Ilaahay kama fakanayo weye, wax walba wuu koobay, bicilmihi buu ku koobay. Almubdi almuciid, almubdi aladii adhara alashyaa, ashyaada Ilaahaygii daahiriye weeye, min alcadami, eber man cadam ayagoon jirin buu Ilaahay muujiyey. Makhluuqan oo dhan iyo koonkan oo dhan cadam buu Ilaahay ka ehaysiiyey, ayagoon jirin yuu Ilaahay abuuray. Marka waa mubdi, kii abuuro bilaabay wey. Almuciid alladii yuciiduhaa, allihii soo celinaya weeye, bacda alcadam, waxaan oo dhan buu intuu haddana tirtiro yuu Ilaahay soo celinaya haddana. Oo markii horeba ayagoon jirin buu abuuray, hadda hadduu baabi'iyana sidun buu haddana u soo celinaya Ilaahay. Qaala tacaala kamaa bada'akum tacuuduun, siduu marka horeba idiin bilaabay idinkoon jirin buu haddana Ilahay idiin soo celinaya. Kamaa bada'naa awala khalqi nuciiduh wacdan calayna inaa kunaa faaciliin baa Ilahay leeyay. Sida aan marka horeba u bilownay baan u soo celinaynaa, annagaa ballan qaadnay baa Ilahay leeyay, waan yeelaynaa, waan soo celinaynaa buu Ilahay leeyay. Almuxyi almumiit, almuxyi almumiit alladii khalaqa alxayaata fii kulli xay. Almuxyi, Ilaahay kii yacnii abuurayay weeye, alladii khalaqa alxayaata fii kulli xay wa khalaqa almowta. Almumiit, allihii dilayay mowtka abuuray weeye, fii kulli aaya man amaata, qofkuu dilayana Ilaahay baa. Qaala tacaala khalaqa almowta waalxayaat, nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu Ilaahay idinku imtixaamo kiina camal wanaagsan baa la fiirinaya. Alxayu, Ilaahay kii nool weeye, alladii laa yamuut. Alqayuum, kii u qumay weeye wax walbaba umuurtoo dhan, alqaa'imu binafsihi waalmuqiimu liqayrihi, hayrkiisao dhan ilahay u qumay. Alwaajid almaajid, axadkii sharafoo dhan iyo wanaagoo dhan asagoo iska lahaa weeye. Alwaajidu aladii yajidu kula maa araadahu, wuxuu doonoo dhanba Ilaahay wuu helaya, wax ka fakanayaa ma jiro uu waaye. Alwaaxid, axadka keligii ahaa way, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Assamad, axadka xawaa'ijta loola qasta iyo danaha loo sheegta way. Alqaadiru, allihii awooday weeye, wax walbaba awooday. Almuqtadiru, almuqtadir, allihii dulqudrati, qudrada uu Maalik ahaa weeye, attaama. Almuqadim, allihii hormarinaya weeye. Almu'akhir, allihii yani dib marinaya weeye. Almuqadim aladii yuqadimu bacda alashyaa calaa bacdin, wuxuu doonuu Ilaahay hormarinaya, ka taqdiimi alasbaabi calaa musabibaatiha, sababka iyo musababku Ilaahay kala hormaraya, sababtuu hormarinaya, musababkii uu ka hormarinaya. Ow ka taqdiimi yani fi sharaftuu ku kala hormarinaya iyo walqurbi, ka taqdiimi alambiyaai wasaalixiin calaa man cadaahum, ambiyadii buu Ilahay hormariyey, saalixiintii dadkii wan wanaagsanaa kuwa kaluu ka hormariyey, sharafta iyo darajadu ku hormariyey. Almuqadim. Almu'akhir, wuxuu doonana dib buu u dhiga, gadaal buu marinaya. Alawalu, allii kii horreeye weeye, bilaa ibtidaa, meeluu ka soo bilowdan male. Alaakhiru, kii dambeeye weeye, bilaa intihaa, meeluu ku dhammaanayana ma jiro.
Addaahiru, Ilaahay kii muuqda weeye, wax qarinaya ma jiro. Addaahir falaysa fowqahu shay. Ilaahay kii daahirahoo muuqda weeye, kii qaalib a weeye, falaysa fowqahu shay, wax ka sarreeya ama ka qaalib noqonaya ma jiro. Waalbaadinu, wax walbaba kii ka sokeeya wey, falaysa duunahu shay, wax ka hooseeyana ma jiro. Alwaali alladii tawallaa kulla shayin, shay la arkaba allihii tawaliyey wey, wa melikahu, asagu iska lahaa oo meligiisa ahaa wey. Almutacaali almurtaficu can inaqaa'isi, nuqsaanoo dhan iyo xumaanoo dhan allihii ka korreeyo marnaba aysa taabanaynin wey. Qaala tacaala subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa kor ahaaday waxa ay kuwa mushrikiinta Ilaahay ku sheegayaan buu ka korreeyaa, wuu ka nasahan yahay. Albar almuxsinu alcadiim, allihii wanaagsanaa ee weynaa wey. Atawaab alladii wafaqa almudnimiina litawba, mu'miniinta allihii ka towbad aqbalaya weeye, towbadana waafajinaya wey. Towbadii buu waafajiyey, markuu u toobad keenana waqabilahaa minhu, markay toobad keenana Ilahay wuu ka aqbalay. Almuntaqim almucaaqibu, allihii ciqaabay weeye lidalamati waalcusaa, kuwa daalimiinta iyo kuwa cusaadda ah ee la keri waaye xarkaha goostay allihii ciqaabaya wey. Alcafuw alladii yamxu sayi'aat, xumaanta allihii tirtirayo dhaafaya way, caman taaba ilayh, qofkii u toobad keena Ilahay xumaantuu ka tirtiraa. Alcafuwu alra'uufu, allihii naxariisanaya weeye, naxariistiisu ay badnayd. Alra'uuf ee shadiidu alra'fati waalraxma, naxariistiisu kaydar aad u badnayd wey. Maaliku lmulk alladii yajri alumuura fiihi kamaa yashaa, axadkii wax walbaba asagu islahaa, mulkigoo dhan maamulka iyo tasarufka axadkii iska lahaa weeye. Laa marada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa wax radin karana ma jiro, wax ka daba imaan karana ma jiro. Duljalaali waalikraam alladii laa sharafa walaa kamaala ila lahu waxdah, sharaf oo dhan iyo kamaal oo dhan asaga moogi axad kaloo iskale ma jiro. Wanaagoo dhan iyo karaamoo dhanna xaggiisa unbay ka timaadaa. Almuqsit alcaadilu, allihii caadilka ah wey, alladii yunsifu almudnibiina, alladii yunsifu almadluumiina, kuwa madluumiinta ah allihii u gargaaray weeye, wayuksiru jebinaya shawkata aalimiin, kuwa daalimiintaana Ilaahay awooddooduu jebiyaa, kuwa laga gardaran yahay madluumiintaana Ilahay waa u gargaara. Muqsid wey Ilahay. Aljaamicu almu'alifu bayna shataati xaqaa'iqi yani mukhtalifatin, jaamic Ilaahaygii ururinaya kulmi weeye, waxyaalo badan oo kala tagtagsan buu Ilaahay kulmiyaa, jaamic weeye. Wa jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya weeye, liyowmi alqisaas, maalinka yani qiyaamaha isugu keenaya. Qaala tacaala rabbana innaka jaamicu nnaasi liyowmi laa rayba fiih, maalin aan shaki lahayn baad adigu iyo dadka kulminaysaa, waa maalinka qiyaamuhu. Alghaniyu almuqni, alghaniyu allihii deeqtoomay weeye, caman siwaa, wixii ka soo haroo dhan buu Ilaahay ka deeqtoomay. Almustaqni bidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, almuqni aladii yuqnii bifadlihi man shaaa min cibaadih, almuqni allihii deeqaya weeye, bifadlihi fadligiisa ku deeqaya, man shaaa qofkuu doono, min cibaadihi addoomihiisa ka mid. Almaanic, almaanic allihii mancinaye weeye, almaanicu alladii yadfacu asbaaba alhalaak waalnuqsaan can abdaanin wa amwaalin wa adyaan, allihii ka mancinaya qofku asaga doono wixii asbaaba halaagga iyo nusqaanta allihii ka mancinaya wey. Addaaru naafic, addaaru naafic, falaa dura walaa nafca walaa shara walaa khayra ila wahuwa biiraadatih. Qul kullun min cindi illaah, wax kasta Ilahay xaggiisu ka imaada, nafciga iyo durkaba Ilahay xaggiisu ka imaada. Annaaficu Ilahay ninkuu anfacaya kuu doono, qofkuu doonana dhibaya wey. Durka iyo nafcigaba axadkuu xaggiisa ka imaanaya wey. Annuuru allihii nuurka kaamilka ahaa weeye, alhaadii ee hanuuninaya qofkuu doono. Albadiic makhluuqiisa abuuray weeye, meel uu ka soo bilaabay isagoona jirin. Albaaqi allihii baaqi ahaanaya weeye bacda khalqihi. Alwaarisu makhluuqiisa kii dhexlaya weeye. Alwaaris albaaqi bacda fanaa'i almawjuudaat, makhluuqan oo dhan markay tagaan Ilahay baa baaqi ahaan. Innaa naxnu narisu larda waman calayha baa Ilaahay. Ardadan iyo waxa korkeesa ama annagaa dhaxlayna, dhaxal qofkii meesha ku soo haraa iska leh, dhaxal kale Ilahay kama rabo, yani annagaa soo harayna dhe, waxa kaloo dhan markaan baabina, saasuu Ilahay leeyahay. Alrashiid almurshidu licibaadihi, addoomihiisa Ilaahay kii hanuuninaya wey, qofkuu doono wanaagga ku hanuuninaya. Alsabuur alladii laa yucaajilu bilqisaasi man casaa, Qofkii asaga caasiya qisaasta kuma soo dedejiye. Aw aladii laa yusricu bishayin qabla awaanihi, shayga waqtigiisa, shay la arkay waqtigiisa unbuu dejinaya, kama soo hormarin. Man istacjala qabla alawaani lacalla cuuqiba bilxirmaani. Shay kasta wakhtigiisuu Ilaahay ma kala hormarin. Haddii wakhtigiisa aad ka hormariso shayga aad warka aad soo hormarto, xirmaan baa lagugu ciqaabay, yaa lagugu ciqaabay. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Xibbaan walxaakim. Imaamu Tirmidi baa wariyey, Ibnu Xibbaanna sunan saxiixiisuu ku wariyey, Imaamu Xaakimna wuu wariyey. Asmaada Ilaahay walaalayaal waa 99-kaa ismi buu Ilaahay leeyahay. Qofkii Ilaahay ku baryana wuu aqbalayaa. Baryo lagu barya waxaa ugu fadli badan Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala in lagu baryo. Ilaahay asmaadiisa aan ku barino. Qofkii yaqaanana ha akhriyo, akhrinteeda ha badiyo. Qofkii markaa aan baranina ha u qasto inuu barto. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, man axsaahaa dakhala aljanna. Qofkii xifdiyoo barto jannada ayuu gelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo inaan asmaadiisa aan baranno oon xifdinno oon habeen iyo maalinba ku barinno oon ku cibaadaysanno. Kuwa jannada ku gelayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada u waajibiyeyna Allaha nagu daro. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.